Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa 20-ka bisha Maaj 2026. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waa muuqaalada ugu muhiimsan warbaahinteenna. Qodobo culus ayaan ku eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayay warar hoose sheegayaan inay suurtagal tahay xilka in laga qaado dhowaan, iyadoo dhinacyo kala duwan oo Israa'iiliyiina Trump u gudbiyeen dooqaqa ku saabsan haddii la doonayo in dagaalka Bariga Dhexe lasoo gebagabeeyo inaysan suurtagal ahayn inuu xukunka sii joogo hogaamiye Benjamin Netanyahu. Waa kuma hogaamiyaasha Trump uu naawilayo inay bedelaan haddii xukunka markaasi uu ka tago Netanyahu? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shacabka Israa'iil waxay wajahayaan caqabadihii ugu ballaarnaa abid. Noloshii, dhaqaalihii dalka ayaa dhulka galay, goobihii ganacsiga ayaa isku bedela dambas, dabaqyadii dheerdheer ayaa dumay, jidadka ayaa godmadow noqday, taasoo muujinaysa inaysan kusii shaqay karin dhowrka sane soo socota haddii Iiraan awooddeeda sii korayso. Warbixin kaloo laga qoray ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ugu waaweyn wasiirka tamarta dalka Qatar ahna madaxa Qatar Energy ayaa isaguna wuxuu weerarka gantaalada Iiraan ku sheegay inay hoos u dhigeen dhoofinta gaaska dabiiciga ee dalka Qatar ee dareeraha ah. Wuxuu sidoo kale ku sheegay daqli lagu qiyaaso 20 bilyan oo dollar inay khasaartay dowladda Qatar, 5ta sanee soo socotana inaysan jiri karin wax soo saar lamida kii hore. Warbixin kale ku saabsan ayaan eegi doonaa. Imaaraadkana hadda ayaaba laga celcelinaya dalka Iiraan. Imaaraadku wuxuu ku dhawaaqay inuu samayn doono weerar aargoosiya oo uu ku qaadaya dalka Iiraan, taasoo dadka qaar ay ku sheegeen inay tahay markii ugu dambayso la maqlo Imaaraad haddii uu isku dayo weerar inuu ku qaado official ah dalka Iiraan. Iiraanna waxay ku dhawaaqday in Imaaraadku markaasi magdhow ka bixiyo khasaaraha soo gaaray dalka Iiraan kadib markii ay soo hogaamisay reer galbeed iyo cadow. Magdhow ayuu sheegay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya ee Taxraan in Imaaraadka markaasi uu ku waajibay, dabcan ay la safatay cadowga Iiraan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Mar kale ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, nabad ku ciida ayaan idin leenahay. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warbixinteenna. Sida warbaahintu ay qorayso, warar hoosoo la helo gudaha Israa'iilna ay muujinayaan, cadaadis xooggan ayaa kusii kordhaya ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, taasoo la sheegay kacdoon shacab oo lama filaan ah dalkaas inuu ka jiro guud ahaan, kaasoo kusii kordhinaya in hogaamiye Benjamin Netanyahu ee la sheegay isbeddel siyaasadeed in loo arko xalka kale oo lagu deji karo xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe iyo gudaha Israa'iil. Ilawareedyo dhowr ah ayaa tilmaamaya in saddex dhinac oo muhiim ah oo Israa'iil markaasi ka tirsan ay fariin degdega u gudbiyeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo ku boorinaya haddii la doonayo xabajoojin waarta iyo xal dagaalka Bariga Dhexe in lagama maarmaan ay tahay isbeddel in lagu sameeyo hogaanka dalka Israa'iil, sidaasi daraaddeed inaan lagu shaqay karin inta uu joogo Netanyahu. Arrintan ayaa lagu macneeyey mid ka turjumaysa culayska gudaha iyo midka dibadda saaran Netanyahu, gaar ahaan iyadoo dagaalada iyo khilaafaadka gobolkan ay sii kordhayaan. Qaar ka mida falaqeeyaasha ayaa aaminsan isbeddelka hoggaankan inuu sahli karo wadahadal cusub, xal siyaasadeed oo ballaaran iyo sidoo kale natiijooyin ka duwan taas inay ku soo dabaali karaan Bariga Dhexe guud ahaan. Su-aashu marka waxay tahay, haddii Netanyahu xilka ka dego, yaa loo badinaya? Laba shaqsi ayaa loo arkaa inay buuxi karaan booskaas, sida laga soo xigto warbaahinta. Nin lagu magacaabo Benny Gantz oo wasiirkii hore difaac iyo hogaamiye khibrad u leh, laguna yaqaan dhexdhexaadnimo iyo awood uu ku midaysan yacni dhinacyada ku kala aragtida duwan, ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka fariinta qoree doonaya in meesha laga saaro ninka lagu magacaabo Netanyahu. Sidoo kale nin lagu magacaabo Yair Lapid oo ra-iisul wasaarihii hore ahna Aragti diblomaasiyadeed oo firfircoon iyo xiriir caalami oo xooggan oo uu la leeyahay dhinacyo kala duwan ayaa la sheegay inuu isaguna qayb ka yahay dadka fariimaha u diray madaxweynaha Maraykanka ee doonaya isbeddel in lagu sameeyo hoggaanka Israa'iil. Guud ahaan, dooda ku saabsan isbeddelka hoggaankan Israa'iil waxay si toosa ugu xiran tahay rajada laga qabo xasilooni iyo xal waara inuu Trump markaasi ka gaari karo dagaalka Bariga Dhexe. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo weji cusub inay yeelan karaan. Wararka kale aynu eegno, shacabka dalka Israa'iil ayaa la sheegay iyaguna inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi looga soo horjeedo dabcan dhaqaalihii dalkaas, ganacsigii iyo sidoo kale wadooyinkii dabaqyadii dheerdheer dhulka ay galeen inta ugu badan. Waxaana la sheegay shacabku inay markaasi bilaabeen gadood iyo kacdoon jawi hoose ku socda, inkastoo la xakamay inta ugu badan oo dalkaasi uu yahay dal yacni awooddiisu ay urursanta. Murugo aan la qiyaasi karin ayaa haraysa dadka Israa'iiliyiinta, iyagoo cabsi ka qaba, yacni si cadna u muujinaya goobihii musiibada weerarkan ee Talaafiif Israa'iil, dhismayaashii dheerdheeraa oo dhulka lala simay, jidad waaweyn oo isku bedela burbur iyo boholo bahalagalayn ah, iyo dhul markaasi lamadegaan u eg. Qayladhaan waaliya ayaa ka soo yeeraysa, waxaana soo baxaya xal kaas ka duwan haddii aan la helin in sidan aysan ku sii jiri karin Talaabiib. Musiibooyinkan ayaa waxaa sababay gantaalada ee balaasiiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xawaaraha aadka u sarreeya ku socda, loo yaqaano markaasi hypersonic, oo Iiraan ay leedahay, kuwaas oo ilbiriqsi kasta cirka uga soo daadanaya sida roobka oo kale, islamarkaana si fudud oo naxdin ku reebaya dadka Israa'iiliyiinta, uga gudbaya difaacyada hawada sare, taasoo la sheegay inaan laysku hadlay karin cid kale. Sidaasi daraaddeed shacabku ay muujiyeen quus iyo niyad jab ka guda weyn heerka la filayo. Gantaalada Iiraan ayaa keenay halaag iyo burbur baaxad leh, qaraxyo xooggan, hirar cadaadis sare oo wax walba baabi'inaya, iyagoo ka degaya yacni aba ka tagaya raad murugo leh ee burbur aan sahlanayn iyo saameyn aan la iloobi karin. Si kastaba, Talaabiib oo Israa'iil caasimadeeda ah ayaa la sheegay inay markaan la tacaalayso muwjado dagaal oo natiijooyinkooda ay yihiin kuwa aan la saadaali karin guud ahaanba. Qodobkaas dib aan ka falaqay doonaa. Wararka kale aynu eegno, xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott ninka lagu magacaabo oo waraysi siiye kanaalka lagu magacaabo Fox Business ayaa ku sheegay in Maraykanka ay suurtagal ahaan ka qaadi karto cunaqabataynta ama xayiraadda saaran saliidda Iiraan ee badda ku jirta maalmaha soo socda si loo fasaxa guud ahaanba. Waxa uu tilmaamay xogayuhu in tallaabo hore oo la mida lagu qaaday saliidda Ruushka, taasoo ahayd mid markaasi kumeel gaar ah, isla markaana tallaabada xigtay u badan tahay inay qusayso saliidda Iiraan ee hadda xayiraadda la saaray, sida uu sheegay isagu. Xogayuhu waxuu sharaxay in tirada saliidda Iiraan ee hadda ku jirta badda ay gaarayso qiyaastii 140 milyan oo fuusto, taasoo ku filan in suuqa markaasi lagu daboolo 10-ka ilaa 14-ka maalmood ee soo socota, isla markaana qayb ahaan loogu talagalay in loo dhoofiyo dalka Shiinaha. Asal ahaan, inta aan wadno ololahan waxaan isticmaali doonaa saliidda Iiraan si aan u xasilino qiimaha suuqa tamarta una ilaalino inay hoos u dhicin ee 10 ilaa 14-ka maalmood ee soo socota, ayuu ku dooday Scott. Xogayo wuxuu sidoo kale xusay Maraykanku haysto qalab dheeraad ah oo uu ku tilmaamay sii deynta ugu waaweyn ee taariikhda kaydka saliidda istaraatiijiga, taasoo gaaraysa 400 oo milyan oo fuusto, ee si qiimaha markaasi suuqa loo dejiyo loona xasilay dabcan uu gibi dhaclaynay. Si kastaba, warbixinta ayaa yani ku soo aadaysa iyadoo maamulka Maraykanku toddobaadkii hore ogolaaday iibsashada saliidda Ruushka oo ku xayiran badda si loo kordhiyo sahayda saliidda ee adduunka, iyadoo markaasi ogolaashiyahan uu soconayo ilaa bisha Abriil ee na soo aadan 11-keeda ee sanadkan 2026-ka. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno ee muhiimka ah. Ee dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday, gaar ahaan wasiirka tamarta ahna madaxa Qatar Energy, ninka lagu magacaabo Saad bin Sherid Alkaabi, weerarka gantaalada Iiraan ayaa hoos u dhigay awoodda dhoofinta gaaska dabiiciga ah iyo dareeraha ee loo soo gaabayo LNG.
17%, waxayna sababeen dakhli sanadeed lagu qiyaasay 20 bilyan oo dollar inuu lumay, iyo sidoo kale in dayactirkooda uu qaadan doono ilaa 5 sano, taasoo saameyn ku yeelan doonta sahayda suuqyada Aasiya iyo Yurub. Waxaa sidoo kale uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwa aan iska dhicin, laakiin ah waa qadar, sidoo ku dhawaaqay isagu. Wuxuu ku macneeyey tallaabooyinka la qaaday inaysan xal u noqon. Waxaan hadda qiimeynay burburka ka mida ee labada xariiq ee wax soo saarka warshadda Shell, kaas oo la filayo inuu maqnaado ugu yaraan ee hal sano. Waxaa sidoo kale ee uu ku sheegay weerarka in sidoo kale lagu bartilmaameysaday warshadaha lagu magacaabo Pearl oo ay maamusho shirkadda Shell, iyadoo sidoo kale la raacayo heshiis wadaagga wax soo saarka. Warshaddu waxay gaaska dabiiciga ah u bedeshaa shidaal oo kale oo tayo sare leh, nadiif ah, iyadoo soo saaraysa saliidda saldhigga ee loo isticmaalo soo saarista saliidaha matoorka iyo saliidaha tayada sare leh, iyo sidoo kale xitaa yacni arrimaha kale muhiimka looga maarmin wax soo saarka gudaha. Dayactirka burburka marka soo gaaray ayuu ku sheegay inay qaadan doonto muddo 5 sano ah, taasoo saameyn ku yeelan doonta suuqyada ku jira Shiinaha, waa suuqyada ku jira Shiinaha, Yurub, Aasiya, Kuuriyada Koonfureed iyo Talyaaniga iyo dalal kaloo Yurub ah, sida uu sheegay Belgium iyo Faransiisku ay qayb ka yihiin. Weerarka waxyeelada geestay ayaa la aaminsan yahay in Qatar ay la kulantay, yacni xitaa Qatar kaliya khasaaruhu sooma gaarayo. Wuxuu xaqiijiyey dalalkii Qatar ay taakulee jirtay khasaaruhu soo gaaray, Soomaaliya ka mid. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedelo waaweyn oo xaaladda Bariga Dhexa iyo sidoo kale filashada laga qabo dalka markaasi dalalka Carabtu inay qaateen go'aano waaweyn. Dhanka kale, sida warbixintu xusayso, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka fakaraya inuu qaado tallaabo waaweyn, siday baahisay wakaaladda wararka Reuters. Trump ayaa laga yaabaa inuu cadaadiska ugu xoogan saaro, sida la sheegay, ee dowladda Israa'iil, gaar ahaan hogaamiye Benjamin Netanyahu, isagoo ku cadaadinaya weerarkii la qaaday natiijooyinka ka yimid inaan la aqbalin, yacni guud ahaan taasina ay noqoto saameyn taban iyo mid togan oo dalalkan ay dareemeen. Wararka kale aynu eegno, Imaaraadka ayaa u baxbaxsanaya Iiraan oo waxa uu leeyahay waan weeraraynaa, taasoo muujinaysa in markaan Imaaraadka laga celcelinayo yacni Iiraan inay weerar ku qaado. Waa sida laga dheehan karo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Iiraan, aan idhaahday Imaaraadka. Halka Imaaraadkuna uu yacni Iiraan ay ku doodayso magdhow in Imaaraadku uu ka bixiyo khasaaraha soo gaara Iiraan, dabcan ay soo hogaamisay cadow caalamiya, siday sheegtay iyada. Arrintaasi waxay muujinaysaa isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadayo ee dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba iyo filashada laga qabo. Iiraan waxay ku eedeysay Imaaraadka Carabtu inuu la saftay cadow taariikhiya oo cadow ku ah Islaamka iyo dunida kale, sidaasi daraaddeed inaysan yacni Imaaraadka looga baahan yahay guud ahaan magdhow inuu ka bixiyo weerarkii lagu soo qaaday dalka Iiraan, dabcan isagu uu hogaaminayay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Qodobkaas ayaa noqonaya qodob kaloo muujinaya markaan Carabta iyo Iiraan inay fooda isari karaan, gaar ahaan Khaliijka iyo sidoo kale Iiraan. Wararka kale aynu eegno, ciidamada taliska dhexe Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen warshadda gantaalada masaafada dheer ay maamusho dowladda Iiraan ee ku taalla ee markaasi Qaraj. Warshadan ayaa loo isticmaali jiray in lagu keeno gantaalada balaasiiga ah oo khatar geli kara Maraykanka, dalalka deriska ah iyo maraakiibta ganacsiga, siday sheegtay taliska dhexe. Waa siduu sheegay taliska dhexe Maraykanka. Iiraanna waxay ku dhawaaqday in arrintaasi ay tahay mid looga jawaabayo, yacni mid dhowaan laga bixi doono jawaab dhab. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.